Ma og tahay in Madhibaan ay ahaayeen dadkii u horreeyey ee Soomaali oo iskood u taagan maamula? Soomaalida ayaa hoos tegi jirtay qoomiyadaha Kushitiga. Haddaba Soomaalida ayaa waxay go'aansadeen 6000 ilaa 7000 sanno ka hor in ay iskood isku taagaan kana dhex baxaan Kushitigii kale. Haddaba beeshii maamuli jirtay hoggaankana u haysay, Soomaalidii kalena ay ku daba fayleen, waxay ahaayeen qabiilka loo yaqaano Madhibaan. Beesha Madhibaan waxay ahaan jirtay beel maamusha dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee xilligaas, balse markii xilka laga tuuray waxaa la bilaabay si xilka looga ilaaliyo in suuqa loo geliyo warar been abuur ah. Waddamada ay degaan waxaa ka mid ah Yaman iyo Omaan. Beesha Madhibaan oo qudha tani kuma dhicin, balse boqortooyooyin ka tirsanaa caalamka ayay tani ku dhacday dadko.
Magacaan aad ku yaro wareerteen eed moodaysaan qabiil inuu yahay, balkan baa la Gabooye, waa booshkii rasaasta lagu guran jiray oo kale. Tan luuqad baanu lahayn, soo maad garan. Gangaagurushaarka hadday ku yidhaahdaan dee waxba kama garanayaan. Gangaagurushaarta anaa imika ah waa boqortooyada iyo waxaasiyo moogta.
In qalab ka mida qalabkaad isticmaashidoo kii aad halkan ku sidato kale lagu rito qaansada in la yidhaahdo Gabooye. Magaca Gabooye originally ma halkaasuu ka yimi?
Anigu waxaan ahay, markaan kuu sheego abtirsiimadayda, waxaan ahay nin Muse Dhari ah oo Dira. Waa Muuse Maxamed Xiniftire Mahadir. Waxaan ahay Muse Dhariya oo Dira. Ninka Madhibaan waa nin Maxamed Gurgaartaa. Ninka Tumaalkii waa nin ka soo jeeda Yaman iyo Carab. Ninka Hawle waa nin Majeerteera. Ninka maogtahay Hawraarsame, ninkan maogtahay kuwan dega Dhagax Buur, reer Wardheeraha, reer Wardheerahu waa rag Hawraarsamo Mareexaana. Waxa isku kaaya keenay wadda marka hore Soomaalidu, Soomaali saddex bay ahaayeen adeer: waa Soomaal iyo Biyamaal iyo Muruqmaal, farsamo yaqaan. Marka farsamada iminka geerish haddaad tegtid, geerishkii waxaad ugu tegeysaa nin kaarabada gaariga ka shaqeeya, nin samkariya, nin makaaniga, nin maogtahay laxaamadeysta, intiiba waad ugu tegeysaa. Ha, waa geerish, waa oo gawarda ku sameynaya. Marka nin walba qabiil buu ka soo jeedaa. Marka anaga reerkaagan horta qabaayil saas kale gooniyaanu nahay. Markaan farsamadii qabsanay ee geerishkii oo nin kii Hawiye iyo kii Majeerteen iyo kii Direed iyo kii isku wada nimid, aynu farsamadii qabanay, ayaa labadii kale ee Biyamaalkii iyo maogtahay raggii maogtahay Soomaalkii, qaarna dee ragga waxaa xoole laydaa Soomaalkaas iyo xoolaha, qaarna waa Biyamaalkaas oo ragga beeraha iyo beedaha iyo waxaa ku nool. Ayaa farsamada ayadii inta ayadii baa dee maogtahay sida maogtahay dadku ay yiraahdaan ama u dhigaan iyo nolosha cidhiidhi ku gelinay. Labadii iyo dad kale soo maogtahay kaalmaysanaya ayaa weerar nagu soo qaaday. Intaadii baa laysku jabiyey. Ragga ayagii kala wada qabiilka ahaa ayaa nala jabiyey ee farsamayaqaanka ahaa, qaar la laayo, qaar kala carara. Markii dambe dadkii baana qaybsaday, dadkii maogtahay Soomaalkii iyo Biimaalkii. Waxaad arkaysaa nin reerka ayaga ka soo jeedo ama aniga isku family lahay oo degan Saylac ama Awdal, mid kalena wuxuu degan yahay maogtahay Oodweyne. Waa la qaybsaday maogtahay si looga faa'iidaysto sidii berigii uu jabay maogtahay Midowga Sofiyeeti. Yaa dadkii dee hubka sameynaya, farsamo yaqaanka ahaa, wixii loo boobay ayaana loo boobay. Markaabaa qaarba waab yar lagu xidhay si ay midiyaha ugu sameeyaan, si ay kabaha ugu tolaan, si ay falaadhaha ugu sameeyaan, si ay usoo ugaadhsadaan. Maogta Soomaalidu inta badan reer miyigu waa bakayliin, reer magaalka maogta yaraa wax bixbixiya, iyagoo 100 ariya leh Ama intaasoo boqoloo geel iyo adhiya leh ayayna neef qura qalanayno. Markaaba kaaga ay diran jireen, oran jireen, "Oda ugaadha inoo soo go." Markaaba iyagaaban masruufi jirnay oon ugaadha ku masruufi jirnay. Wuxuuna haystaa 100 halaadoo geela ama 200 halaadoo geela, intaasoo adhiya, maogta.
Aan waxba ka cunay.
Uuna waxba ku cunay, garanuugtaabuu nagula noolaa, maogta. Markaaba aniguna dad hawsas la haysto, maogta, la haystayaala ayaanu hayno. Kolay yidhahdaan kabaha noo tola, kolay yidhahdaan birta noo tuma, kol ay yidhaahdaan noo soo ugaadhsada, kol ay guryaha naga sii tagaan yidhahdaan noo soo ilaaliya. Soo maad garan? Oo wax kale ka dhashaan guryahana ma garan wax ka dhalanaya. Marka wax badan baa jiray, soo maad garan? Marka adeer, waxa weeyaan Gabooye waa magac markii dambe la fakiray, ilan waraysi baad iga qaasaayo, waxa weeyaan inuu dadku ay fahmaan macnaane.
Waa sax.
Markii hore marka la yidhaha qole baatiin ayaa uu oran jiray ninku kana la socda, waa reerkan oo dee maogtahay Muuse Dhariyana may aqoon. Dadkan Soomaalidu ma dhibaanna garan maayaan, tumaanna garan maayaan. Marka midgaan bay ku oranayaan ya. Marka magacii midgaanka waxaas warkan Gabooyaa ayaa ma ogtahay idinka yar qabo oo mid reerka ayaga ah ayuu mid ku yiri oo qolomaad. Markaaba anukuna waan la fadhnay, markaabuu nasoo ego yiri, maka kulul baan u dhibaa mise ka qabow? Markaabaa ka kulul. Markaa wuu midgaan waa kulul. Markuu yiraa midgaan baan buu boodayaa ninkii, wuu oranayaa midgaan wixii xun baa ahaye, anu kuma orane, waar dabadeeda waad ka tirahdaaye.
Hortayda ka dheh.
Heedhe, hadduu xun yahay ninkii xun midgaan u yahay, dee anu miyaan xun? Maxay midgaan dabadeeda ugu tiraahdaa? Marka magacan Gabooye la yidhaha ka yara qabo. Markaaba uu yidhaha Gabooye, haddii la yidhahda kani kunku weydiiyey.
Waa ka qabow.
Ma naxaya, maogta. Marka magacan Gabooye waa Gabooye, waa baalkii aan kuduusiyey, booskii lagu ridiyey falaadhaha iyo magacooda Gabooye la yidhaha. Berigii horena dadku waxay odhan jireen gabar iyo Gabooye. Haddaan si kale kugu fasilo, gabar waxaa la yidhaha furka.
Furka lagu xidho.
Furkan gabar baa la yidhaha. Buushka lagu rido, maogta, bahalkana Gabooya la yidhaha, oo waa kan oo kale, waa gunti, soo maad garan? Marka inaynu original nahay xaggaabaad ka garanaysaa. Waa gabar iyaga, aduu furkii baad noqotay. Dee furka waxba ma tarayo. Dee anugu asaaska Gabooyihii baa nahay, waa furkii iyo maarata.
Kii wax ku jireen baa ti.
Anuu furkii waxii wax ku jireen baa nahay.
Ayaa Gabooyaha ah.
Ayaa Gabooye la oranaya. Marka anugu wixii laga soo aasaasmiyey ee wadanka loogu yimid buu Gabooye matalaya. Adugu furkan baa tahay, furkan waan ka maarmaya, bac baan saaran karaya.
Adugu cunba lagu xidhi karaa.